الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها. Waxaan kusoo dhex jirnay qaacidadii shanaad oo muhiimka ahayd oo Shaykhulislaam oo ku burhaaninayay in nusuusta mutashaabiha, gaar ahaan tashaabuha oo macnaa xaqiiqada iyo kayfiyada ee ku saabsan wixii sifaadka Alle subxaana wa tacaala iyo daatadiisa iyo waxyaalaha aakhare Alle oon lakaga sheegay, annanaa nacrifu min wajhin duuna wajhin. Amhilo badan ayuu marka kusoo sheegay. Markii dambena hadalkii wuxuu soo haayey in dadka mushkilada ay u noqotay qaarna wax alla wixii meel uun isaga ego, meel iska shaabaha inay iska mid ka dhigaan, qaarna hadday wuxuu wax ay maaragtay uun meel isaga ekaadaan inay yidhaahdaan tashbiiha ka dhalanayo oo markaas ay inkiraan maaragtay asalka oo tashaabuh iyo waxyaalahaas oo dhan inay maaragtay inkiraan. Arrintaa marka waxay u geysay qaladaad fara badan inuu qaarkood uu ku naxo, oo qaar mujarad wax yar oo la wada wadaagsado ay tashbiih maxdiya ka dhaliyeen, sida kuwa waxdulwujuudka oo makhluuq waa mawjuud, Allana waa mawjuud. Intaas waxay ka dhaliyeen Allaya khaaliq inay maaragtay wax isku mida ay yihiin. Taasina waa wax aad iyo aad caqliga uga fog waay. Marka kuwaasoo sheikhu uu ka soo hadlayo wuxuu yidhi sabxada 108 bilowgeedaan joognay: faman ishtabaha calayhim, cidday isaga ekaato wujuudu lkhaaliqi, alla jiritaankiisu, biwujuudi lmakhluuqaati, makhluuqaadka jiritaankooda, xataa dannuu, ilaa ay u maleeyeeno, wujuudahaa, yacni makhluuqaadka jiritaankoodaba, wujuudahu, alla jiritaankiisay u maleeyeen, fahum kuwaasi acdamu nnaasi dalaalan, waa dadka xagga baadinimada ugu fog, min jihati alishtibaah, xagga ishtibaaha ay ku dhimeeno, oo maadaama shay un ay wada wadaagtaan bimujaradi wujuud, wujuudka alle wujuudka makhluuqaadna ay kala duwan yihiin, markii mid kasta kiisa loo idaafeeyo ayay xataa tashbiih keliya kama dhalina, waxay ka dhiheen wuxda waaxida ay dhahan, waa isku hal mid. Marka qoladaas qolo ka dalaal badan lama arko. Wadalika wuxuu leeyahay ana almawjuudaata, yacni inay qaldan yihiin waxaa ku tusinaysa waxyaalaha jira, tashtariku, waxay un wadaagsadaan, fii musama alwujuud, jiritaan waxa un la yidhaahdo oo macnahaas kulliga oo mutawaadi loo yaho loo sinan yahay. Fara-ow markaasi waxay arkeen jahligooda iyo qaabdaradooda alwujuuda waaxida, waxa jiroo dhanba inay hal mid yihiin, oo makhluuqaadkii xataa mutacadidka ahaa oo cir iyo dhul iyo xayawaan iyo wixii jiroo dhan iyo maca khaaliqi waxaan dhan abuuray wujuudkooda hal miday u maleeyeen. Taasina waa aad caqli daro. Walam yufariquu, mana kala geynin, bayna alwaaxidi bilcayn, wax kaliya isaga cayntiisa, wa bayna alwaaxidi binooc, wax maaragta yani nooca isla wadaaga laakiin ashkhaas kala duwan ah. Marka waaxid bilcayn waxaa weeye waa qofka isaga keligiisa, shaksi fulaan. Waaxid bilcayn macnaha waxaa waaye waa qofka isaga shaksiga keligiisa, Cali, fulaan, Babakar, waa waaxid bilcayn. Laakiin waaxid binooc oo kale haddii la yidhaahdo, xayawaanku noocuu isla yahay laakiin waa sii kala tagsan yahay. Insaanku noocuu isla yahay laakiin hebel iyo hebel iyo hebel iyo rag iyo haween iyuu ka kooban yahay. Raggu noocay isla yihiin laakiin fulaan iyo fulaan iyo fulaan. Kaas waxaa la yidhahdaa alwaaxid binooc. Waa waaxid bilcayna waa qofka shaksiga. Marka wujuudaadka koonkan jira waxa weeye maaragtay wujuudku waa wada wadaagan, laakiin waa anwaac oo marka hore khaaliq iyo makhluuqa loo kala baxaya, soo ma aha? Makhluuqa waxay usii kala baxaya.
Intaasoo maanta ma arkaysaa furuuca usoo kala baxaya. Marka anwaacdii wujuudka jirtoo dhan oo noocyaalkii kala jirtoo dhan ayay waxay ka soo qaadeen waaxid bilcayn, waxoo dhan baa hal mid inay isku kala yihiin. Taasina marka waa caqli, yani waaxid binooc waxay waa adiga oo adiga qofna macnaha kula wadaagsan karo, laakiin dadnimada ama xayawaannimada ama insaannimada waa laisla wadaagsadaa. Camar, Abubakar, wujuudka waxaa jira waa laisla wadaagsadaa, waxaanaa jira makhluuqaadkaa jira, alla khaaliqaa jira. Ayagu marka meeshii anwaacdii ay sugi lahaayeen wujuud binooc oo noocaana jira, noocaana jira, noocaan oo kale, hal xaboo sida qofkaan Cali shaksiga ay kasoo qabsadeen. Marka taasina marka waa falsafo aad iyo aad u liidato waa. Marka ha ku wareerina waaxid bilcayn iyo waaxid binooc, wax kale ugama jeeda lama arko. Yacni nooc waxa weeye waa wixii jiro oo mutafariqaad oo afraad fara badan lawa, ma garan. Waaxid bilcayn oo adiga nafsadaada ama fulaan nafsadiisa ama fulaan nafsadiisa, qofka oo asaga macnihiisa wax la wadaagi kara aan la arkin, ma garan, taas uga jeedaa. Marka macnaha waxa weeye meeshay alla sugi lahaayeen oo khaaliqa waajibi wujuud ah iyo makhluuqaadkii oo jaa-is wujuud oo ayagina intaasoo kale anwaacay yihiin, wixii dhammaa waxay ka dhigeen hal shaksi waaxid oo waxay ka dhigeen waaxid bilcayn. Walam yufariquu mana kala geyn oo dhahay bayna alwaaxidi bilcayn, waxa maanta ma arkaysa keligii oo maanta ma arkaysa hal ah, iyo walwaaxidi binooc, waxa noocood oo waaxid yahay laakiin ashkhaas iyo afraad iyo waxyaalo kala duwan oo maanta ma arkaysaa kala tagsan ah. Kuwaas horta iyagu halkaasay ku dhumeen oo bimujaradi wujuuda laysla wadaagay ay wuxda bilcayn ay ka dhigeen. Waa aad darro aada u foolxun iyo faham xumo. Wa aakharuuna kuwa kale tawahamuu waxay ismoodsiiyeen ayaguna annahu idaa qiila haddii la yidhaahdo almawjuudaatu waxa jiro oo dhan tashtariku waxay wadaagsadaan fii musama alwujuud, jiritaanka macno kulliyaha la yidhaahdaa oo loo wada sinan yahay, lazima waxaa ka dhalanaya atashbiihu wa tarkiibaa ka dhalanaya. Waa jiraanba haddii la yidhaahdo oo khaaliqaa jira makhluuqaa jira, meesha waxay yidhahdeen tashbiih 100% ka dhalanayo. Faqaaluu waxay yidhahdeen lafdu lwujuudi maquulun, waxaa loo yidhaahdaa bilishtiraaki lafdi, waa ishtiraak lafdi ah, ma garat. Ishtiraak lafdigana maahane, waxaa waa ishtiraak macnawi ah. Sababta ishtiraak lafdi ah waxaa la dhahaa marka maanta ma arkaysaa cayn oo kale lafdigaas oo keli ah markii marna loola jeedo isha durdurka, marna isha wax aragta, marna dahabka loola jeedo, waxaa la yidhahdaa markaasoo kale waa ishtiraak lafdi. Lafdiga unbaa maarata kala duwan, isku mid ah macaandu waa kala duwan yihiin. Laakiin haddii aad tidhaahdid alla waa jiraa makhluuqaadkuna waa jiraa, jiritaankaasi waa jiritaan macnawi ah, maa jiritaan oo lafdi keliya, waa macnawi oo jiritaanka laftiisa loo jeedaa. Sababta iyagu waxay rabaan, waxay saa ugu waxaynayaan sifaadka alla subxaana wa tacaala inay macnahaas u diidaanay rabaan. Waa matalan haddii wujuud loo sugo, cilmi haddii loo sugo, istiwaa haddii loo sugo, waxay leeyihin waa ishtiraak lafdi oo wujuudkaas ama cilmigaa loo sugayo cilmigaan la yaqaano maana waa wax kale, oo sida farqiga caynulbaasira iyo caynuljaariya u kala duwan tahay oo lafdiga unbaa ka dhexeeya wax macnaha haba yaraatee ka dhexeeya aan la arkin, ayaa haddii sifaadka alle iyo sifaadka makhluuqa wax micna oo ka dhexeeya lama arko. Marka waxay rabaan micnihii la yaqaano inay marka inkiraan bay rabaan. Kuwaa marka wuxuu yidhi waa qaldan yihiinoo fakhaalafuu marka waxay khilaafeen ma ittafaqa calayhi alcuqalaa'u, cuqaladii waxay isku waafaqeen maca ikhtilaafi asnaafihim, iyadoo cuqalada sanfiyaalkooda ay kala duwan yihiinoo min ana alwujuuda jiritaanku yanqasimu inuu u qaybsamo ilaa qadiimin wa muxdath, yacni cid jiritaankiisu ay horrayso Allah iyo jiritaankiisu ay cid ay cusub tahay, laakiin macnaha wujuudka waa un wujuud waaye. Wain kaana yakhtalif maanta ma arkaysaa markii alla loo adeefiyo markii makhluuqa loo adeefiyo, iyo wanaxwi dalika wixii lamidoo min aqsaami almawjuudaati, waxyaalaha jiro oo aqsaamtooda oo kale. Qolo kale iyaguna soo boodoo daa'ifatun kuwo kalena dannad waxay malaysay annahu idaa kaana almawjuudaatu waxyaalaha jiraay tashtariku haddii ay wadaagsadaan fii musama alwujuud, wujuudka waxay u qaabanayaan waa waxa inta badan mutakalimiintu sifada ay ogol yihiin maca alfalaasifada, saasuu miitaalahaan ugu qaadanaya. Wa daa'ifatun qolo kalena dannad waxay malaysay annahu idaa kaanat almawjuudaatu waxyaalaha jira tashtariku hadday wada wadaagsadaan fii musama alwujuudi lazima waxaa ka dhalanaya an yakuuna fi lkhaariji can aladhaani, waxa Soo baxsan dihniga oo bannaanka mawjuudun mushtarakun fiihi, wujuud la wadaago inay jiraan. Wujuudka mushtaraga waa macnaha dihni ku jira, amaa waxa khaarijka jooga waxa waaye waa mawjuud oo waajib wujuuba iyo mawjuud oo jaa'is alwujuud ah. Laakiin mawjuud mushtarakoo fi lkhaarij bannaanka jooga oon sifo lahayn, sifatu waajib lwujuudna aan lahayn, sifatu ma arkaysa jaa'is lwujuudna aan lahayn, ma jiro. Ee wujuudka macnaha dihnigaa lagu qaban karaa. Amaa fi lkhaarij marka la yidhaahdo, wax kastoo jira marka waa inay sifaad leeyihiin iyo tilmaamo iyo waxyaalo maanta ma arkaysa lagu yaqaano. Amaa wujuud mushtaraga oo bannaanka lagu arkaayo ama sifo maanta ma arkaysa lagu rumaysan kale leh ma jirto kuleeya, taas macquul maaha. Wa daa'ifatun qolo kale dannat waxay u malaysay annahu idaa kaanat almawjuudaatu waxyaalaha jira tashtariku hadday wadaagsan fii musama alwujuud, wujuudka oo macnaha kulliga haddii ay la wada wadaagsado, lazima waxaa ka dhalanayna an yakuuna fi lkhaariji can aladhaani, waxa dihniga ka baxsan oo bannaanka oo imaanaya inuu mawjuudun mushtarakun fiihi, wax mawjuud ahoo la wada wadaagsado wujuudkaas ka dhashay inay jiraan oo sifaad gooniyana aan lahayn oo wax ay khusayso aan wujuud waajib alwujuubna aan ahayn, wujuub jaa'iz wujuudna aan ahayn. Wazacamuu waxay sheegteen ana fi lkhaariji can aladhaani, dihniga wixii ka baxsan oo bannaanka la arki karo kuliyaatun mutlaqa, in kuliyaad oo mutlaqa ay jiraan. Kulli mutlaqana maskaxda lagu haysaa maana bannaanka xuusaa lama karo. Haddaa hadda insaaniye aad tirahdid ama rujuula aad tiraahdid ama xayawaaniya aad tiraahdid, maskaxdaa ku haysan karta, laakiin xayawaaniya meel socota ama rujuuliya meel socota midna ma arkaysid. Laakiin ashkhaasay ka kooban tahay, kan iyo kan iyo kan waa taaban kartaa, waa arki kartaa. Nacam. Mithla wujuudin mutlaq, wujuud oon sifo aan lahayn, wax sifa oo qaydi aan lahayn, mutlaq saasay ka wadaan. Wa xayawaan mutlaq, xayawaan mutlaq oo aan sifo aan lahayn, wax aan la aqoonin oo isagii cadamka aan la kala aqoonin. Wa jismin mutlaq, jism mutlaq oo asagana wax sife aan jirin, wa naxwi dalik. Marka waxaasoo iska maaragtay hantaataca ayay kuwaasina ay sheegteen oo leeyahay. Fakhaalafuu sidaa darteed waxay ku khilaafeen alxisa, xisay ku khilaafeenoo hadde xiska waxaa la dareemaa wax maanta ma arkaysa aan sifo iyo dabdi aan lahayn inaan maaragtay aan la arki karin, haddaada arkaynina inaadan rumaysan karin wax aan laguu sifaynin, ma garan, oo aan sifo lahayn. Sababtoo wax un mutlaq, insaan mutlaqa soo u yaalla, xayawaan mutlaqa soo u yaalla oo maaragtay oo asnaafta la yaqaano aan ahayn, waa in laguu sifeeyo. Wa naxwu daalik. Marka saasay xiska u khilaafeen. Walcaqlina caqli waa khilaafeenoo wax wujuud mutlaqa oo kulli ah oo maanta ma arkaysaa ama xayawaan mutlaqa wax rumaysan kara ma aha. Wa sharca sharcuna waa khilaafeenoo sharcigu markuu axkaamta uu dejinaayo, axkaamtaa cumuumba ha ahaato ama idlaaqba ha ahaato, laakiin waxa loola jeeda waxay waa afraadda oo maanta jirto markaas jirto mukhaatabiin bitakliif baa lagula khitaabaya, ma garatay? Wa aqiimu salaat haddii la yidhaahdo, soo waa caam soo maaha? Caamka marka hawada ma haystay, afraaddaana ku dabaqmaya hebel hebel hebel, qofkii maanta ma arkaysa shuruudu takliif laga helo oo sharcigu dadow qabsanaya afraad ku tuqaya. Laakiin wax hawadaa iska haysto la yidhahdo maaragtay caam mutlaqa oo meelow haysta aan la arkin ma jiro, ee wuxuu caam ku yahay waa afraadan, yatanaawalu hada wayatanaawalu hada wayatanaawalu hada. Idlaaquna isaguna waa cumuum, laakiin cumuumiyatu calaa sabiili lbadel, cumuumiyatu calaa sabiili lbadel, ma garan, oo macnaa qofkii kugu soo hormara acdi hada rajulan haddii la yidhaahdo, waxaa nin unsi haddii lagu yidhaahdo, kan kuugu horreeya haddaad saarta khalaas idlaaqi waa ku. Laakiin rajulan caaliman haddii lagu yidhahdo waa la qayda soo maaha, caalim baad siinaysaa. Marka wuxuu ku dabaqmayaa afraadda jirta, cumuumku calaa sabiili shumuul mid kastaba maarata waa ku dabaqmaya, waalidlaaqu calaa sabiili lbadel. Kan haddii uu ku rumoobo kan intaasoo caalim hadday joogto acdi hada rajulan caaliman la yidhahdo, ayu rajul aad caalim aad siiso, cumuumkii waa itlaaq waa kugu ansaxay, liannahu eesh calaa sabiili lbedel waa qof walbaa wada marsiin lama arko. Fataxriiru raqabatin marka lagu leeyahay, ayu luqun haddii aad xorayso oo mu'min ah haddii aad xorayso, khalaas, sababta calaa sabiili lbedel waay. Lama rabo luqumahoo dhan xoray maaha, luqun uun xoray aan lahay, tii soo qabsata oo sifadii ay ku sifaydo taxriir raqabati mu'mina, halkaa qayd unbaa lagu xiray, khalaas waa kaaga rumoobaysaa. Fakhaalafu lxisa walcaqla washarca wajacaluu waxay ka dhigeen maa fi ladhaani, waxa maskaxda khiyaalka oo ku jira Haabitan fi lacyaan, wax maaragtay ceyntooda ay sugan tahay, sababtoo wujuud keligiis, xayawaan keligiis wax wasfi aan lahayn, insaan keligiis oo hebel iyo hebel aan ku dabaqmaynin, ma garatay? Haddaad tidhaahda maaragtay yani hanam, haddii aad tidhaahda oo ri iyo ri ri aan ku dabaqmaynin, ama geel aan ri ri ku dabaqmaynin oo geelnimo, wax maaragtay meel qabsan kara ma aha. Wa haada kulluhu, waxaasoo dhan oo qolooyinkaas ay ku dhaceen, min anwaaci alishtibaahi, ishtibaaha kan ugu weyn waa. Marka qoladan dambe maxanaa waxay ka wadaan inay ayaguna marka Ilaahay intay sifo dhan ay ka baabi'iyaan, ay yidhaahdaan alle wujuud mutlaqa bisaan u sugayna oo wax sifa haba yaraatay aan wadan. Wixii marka aan sifo wadana wax jiri kara ma ahan, oo wujuud mutlaqa wax jiri kara ma ahan. Dadka marka wuxuu leeyahay aan xaqa ku hanuunin sidaabay uga qasanto, uga laaqanto, waxyaalo basiidoo iska yaryar ayay ku wareersan yihiin. Laakiin dadka Ilaahay hidaayada siiya oo waxyeenka ka faa'iidaystaa, ayagu waxa weeye dhibkaasi ma haysto. Waman hadaahu Allahu subxaanahu, alla cidda ou hanuuniyo, faraqa bayna alumuuri, umuurta waa kala geynaya. Wa in ishtarakat, walow haba wadaagsado oo wadaag ha ka dhaxeeyo oo min bacdi alwujuuhi, dhinacyaalka qaarkood. Marka sheikh waa kii sheegay maa min shayin ilaa wayattafiqaani fii shay wayaftariqaan. Shay laba wax kastoo jira waxunba isku waafaqaan. Waa anaga nidhi mithaal nabi saadiq iyo nabi mutanabbi ah, wax kale iska dhaaf, wujuudka iyo kownuhu rajul wa kownuhu rajul wa kownuhu yaddaci nabuwa, haada yaddaci nabuwa, waa isku waafaqaan. Laakiin maxay kula duwan yihiin? Nabiga saadiqa sidqigiisa iyo akhlaaqdiisa iyo waxa uu faraayo xaqnimadooda, kana kadbigiisa iyo fujuurkiisa iyo waxa uu faraa, taas baa farqiga maarta uu imaanaya. Nacam. Waman hadaahu Llahu, Ilaahay qofku hanuuniyo subxaana wa tacaala, faraqa bayna alumuuri, umuurta buu kala geeya. Wain ishtarakat min bacdi alwujuuhi, meelaha qaarkood haba wadaagsadeen. Wa calima, wuxuu ogaadaa maa baynahaa, waxyaalaha ka dhexeeya, min aljamci, waxa isugu imaan karaan labadan shay, waxay isu imaan karaanoo macnaha ay wadaagi karaan ayuu ogaanaa. Walfarqi, waxay ku kala tegi karaanoo furuuqda u dhaxaysa, watashaabuhi, waxay isaga eg yihiin, walikhtilaafi, iyo waxay isku kala duwan yihiin. Wa haaulaa'i, kuwa ayagu wax dareemaya oo aragtida dheer leh, laa yadiluuna, ma dhubaayaan, bilmutashaabihi, kan iska ogo, min alkalaami, hadalka, hadallada isishaabahda, laakiin meelana ku kala duwan kuma dhumayaan. Liannahum yajmacuuna, way kulminayaan, baynahu wa bayna almuxkami, muxkamka iyo isaga dhexdiisa ayay kulminayaan oo maaragtay isu geynayaan. Muxkamka markii mutashaabiha loo celiyana waxaa soo baxaya farqigii ku jiray muxkamkii alfaariqi kala geynayay, alladii muxkam alfaariqi, muxkamka wax kala geeyo oo alladii yubayinu, asagoo caddaynaya, maa baynahumaa, waxa muxkamka iyo mutashaabih u dhexeeyo, min alfasli, kala baxsanaana, iyo waliftiraaqi, kala tagsanaana. Ilaa haddii mutashaabih muxkamka loo celiyo, muxkamkii waxaa ku cad wejhu ikhtilaafkii iyo wejhu iftiraaqi ayaa ku kala cad. Laakiin mutashaabiha keligiis haddii aad la roorroorto oo weliba tashaabuh kale aad u geyso oo fikrad saqiima aad u geyso iyo hawaa, waxa weeye baxrun fii baxrin oo noqonaya. Marka muxkamkii mutashaabihii miithaal oo kuu keenay. Wa hada kamaa ana lafda ina wixii lamida wa naxnu iyo wagayruhumaa oo min siyaqi ljamci ah, kalimaadkaas yatakalamu biha alwaaxidu, qof keligiis ayaa ku hadlay, alladii lahu shurakaau, qofkaasoo dad la wadaagsaday leh, fi lficli, ficilkaas, yacni qolo max aasaasta ama gurdhis, gurigan annagaa dhisnay, waxaan annagaa samayn oo koox ah waa loo isticmaala. Wayatakalamu biha alwaaxidu alcadiim, midka maanta ma arkaysaa weynka wuu ku hadlaa, alladii lahu sifaatun, sifaat le, taquumu, uqumaysa, kullu sifatin, sifo kastaba, maqaama axadin, yacni sifo kastaba maarata xooggeeda maqaama axadin bay u quntaa. Walahu acwaanun badanna waa leeyahay, taabicuuna lahu, oo raacsan, laa shurakaaa lahu, wax la wadaagsana ma laha. Fa idaa tamasaka nasraaniyu, nasraanigii oo asagoo odhanaya tatliidka ilaahyaal badanaa jira, ayuu wuxuu qabsaday qowluhu innaa naxnu nazalna dikra. Oo wuxuu leeyahay markaas waa kaas Ilahay markuu hadlaa jamcu ka hadlo, asagii Ciisiyo ruuxilqudsi waay, jamciyaa looga jeeda saanuu ku yiri. Iyo wa naxwihi, hadduu u qabsado calaa tacadudi alaalihati, ilaahyaalku inay tiroobaan, oo wuxuu ku leeyahay siiqatuljamciya laga cabiro, saa u xujaysto, kaana almuxkamu, muxkamku wuxuu ahaanayaa ka qowlihi tacaala: wa ilaahukum, ay macbuudukum aad caabudaysaan, ilaahun waaxidun wey.
Laa ilaaha illaa huwa, mid kaloo xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga maahan. Alraxmaan araxiim, kan raxmada iskaloo naxariista. Taasaa marka ayaa muxkamkii noqonaya. Iyo wanaxwu, nacam, iyo wanaxwu dalik kaana almuxkam wuxuu noqonayaa buu dhahay ha ka qowli iyo wanaxwi dalika ka qowligaas ku cadfan tahay, iyo waxaas wixii lamida oo mimaa laa yaxtamilu aan ixtimaali karin ilaa macnan waaxidan, macno waaxidkaa oo keli ah, macnahaasoo yuziilu zuulinaya oo baabi'inaya maa hunaaka meeshaa wixii yaallo min alishtibaahi, ishtibaahi oo maaragtay oo nuunulcadamadaas oo maaragtay shubhadii oo ka dhaliyey waxaas baabi'inaya. Wa kaana wuxuu noqonayaa maa dakarahu alla wuxuu sheegay oo min siiqi ljamci ah mubayinan mid caddaynaya limaa yastaxiquhu alla wuxuu muto min alcadamati weynaan ah iyo wal asmaa'i asmaa'da fara badan iyo wasifaati sifaatka iyo wadeecati almakhluuqaati makhluuqaadka adeecsanoo min almalaa'ikati wagayrihim ah, laakiin aan shuraka la ahayn. Ma garat ilaa jundiga ilaaha junuudda kale wuxuu uga duwan yahay jundiga ilaahay shariik lamaan, waxay la wadaagsanaan lama arko, waxba kuma le, waa addoommo oo ma'muuriin. Amaa boqorka wasaradiisa iyo wixiisa waxbay la wadaagsaa, walidaalika qaara ku tabarudi kara, marba inqilaabi karo, waxba ka qaban karin. Laakiin Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa wax ku tabarudi kara lama arko, waa addoommo u yihiin. Amaa xaqiiqatu maa dalla calayhi, wa amaa xaqiiqatu maa dalla calayhi dalika, waxaa arrintaa ay ku tusinayso, haa, wa amaa xaqiiqatu maa dalla calayhi dalika min xaqaa'iqi alasmaa, waxyaalaha xaqiiqada asmaada oo damiirtaas cadamada ay ku tusinayso oo asmaada xaqiiqadooda wasifaati iyo wamaa lahu min aljunuudi iyo wuxuu alle junuudda uu leeyahay aladiina yastacmiluhum alla u isticmaalaya fii afcaali wuxuu qabanaya u dirayna malaa'igta la wakiilaya iyo waxaas, falaa yaclamuhu ma oga ilaa huwa asaga maahan. Sababto alla wuxuu leeyahay wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika rabbigaaga junuudiisa ilaa huwa maahan. Wa haadaa arrintaana waxay ka mid tahay min ta'wiili lmutashaabih, mutashaabiha ta'wiilkiisii aladii laa yaclamuhu uusan ogan ila Allah. Macnaha wuxuu ku leeyahay macnaha calaamada ah oo markuu leeyahay innaa naxnu nazalna dikra oo ku tusinayso asmaadiisa waaweyn iyo sifaatkiisa iyo junuud iyo jundiga uu leeyahay oo alla subxaana wa tacaala oo waxyaalo u wakiilinayo arrintaa kunhigeeda, walow inna iyo naxna marka laga cabaro macnaha waxuun aan ka fahno cadamada alle, ma garatay, laakiin xaqiiqdeeda iyo kunhiga ay cabirayso intay la eg tahay ma ogin. Sababta waxa weeye macnihii dhinaca laga ishaarayo innaa naxnu nazalna dikr wamaa khalaqna asamaawaati walarda wamaa baynahumaa laacibiin, khalqiga iyo cadamada iyo sifaadkiisa alla uu tilmaamay asmaadiisa iyo malaa'igtiisa iyo jundigiisa xaqiiqdooda iyo dhabtooda iyo intay la eg yihiin, ma garatay, iyo asmaadaas kunhigooda iyo alla cadamadiisa kunhigooda waxay ka mid taha ku leeyahay min ta'wiili almutashaabih aladi laa yaclamu ila Allah. Laakiin macnihii waa ka naqaano min wejhino inay cadamo alle iyo sifaadkiisa iyo jundigiisa iyo weynankiisa ku tusinayso waa ka fahmayna, laakiin kunhigeeda ma gaari karno. Bikhilaafi lmaliki ka duwanoo min albashari ka mida, idaa qaala haddii uu yidhahdo qad amarnaa laka bicadaa'in, waxaan kuu farnay ninkii shaacirka ah ama ninkii maanta ma arkay odagaa u yimid oo yidhaahdo waxaan kuu farnay in wax lagu siiyo, faqad culima waxaa la ogaaday waxa cadaha faraya oo noocda uu la leeyahay annahu huwa iyo wa acwaanu dadka u kaalmeeyay inuu yahay mitli kaatibihi kaatibkiisa iyo waxaajibihi kan isaga waardiyeyo dadka u soo geliyo dadka ka soo maaragtay celiya, wa khaadimihi kan u adeega iyo sakreteerkiisa wanaxwi dalik, intaa wixii lamida amaruu bihi inay arrintaa cadiyada ay ku fareen. Ilaa mid u shafeeca miduu weydiina maxaan siinaa intaasu ishaar, mid waa u sii qoraya, mid asagaaba shafeecada u keenay, mid wuxuu leeyahay maaragtay waa astaahila, miduu la showraya kii dhaqaalaha kii kale. Marka wixii oo dhan waa isla wada wadaagsanayaan oo arrin waxa waaye ay juhuud ay ka wada qaateen. Nacam, wa naxwi dalika amaruu bi inay fareen. Waqad yuclamu waana la og yahay maa sadara canhu wuxuu uga soo filay dalika alficlu ficilkaas wixii boqorka uu sameeyey ama cadiyo uu sameeyey ama duulaan ou qaaday ama uu qof khudlaaniyey ama uu qof xirmaaniyey ama mid uu dilay, waxyaalaha ficilkaas ku xambaaray waa la dareemi karaa oo min ictiqaadaati wuxuu ictiqaadsan yahay wa iraadaati wuxuu arrintaa ula jeedo wanaxwi dalik. Macnaa boqorka wixii uu sameeyey Waa wax la qiyaasi karo oo la qadari karo kulligood. Muxuu ninkan u siiyey? Limaada manaca hada? Limaada facala dalika? Limaada maarata aqaara cala hada? Limaada khadala hada? Fulan fulan. Ma garan, waa wax la dareemi karo. Wallahu subxaanahu wa tacaala alle laa yaclamu ma oga cibaaduhu cibaadadiisa addoommadiisa alxaqaa'iq alatii akhbara canha, xaqiiqada alle uu ka warramay dhabteeda oo min sifaatihi ka mida wa sifaati alyowmi alaakhir, waxba kama oga kunhigooda. Walaa xaqaa'iqa maa araada, Ilaahay wuxuu la doonay bikhalqihi khalqigiisa iyo wa amrihi sharcigiisoo min alxikmatina ma oga. Waxuun hadday ka ogaadaanoo looga sheegana dhammaan khalqiga alle waxaan oo kala abuurayo kala duwan oo mutadaadka, mid daa'ica, mid caasi ah, midkan bahlo wax cuna, xayawaan, bini aadam, jinni, ins, waxa uu abuuray xikmada uu kala yahay, daa'ic iyo caasi, ibliis iyo maanta ma arkaysaa khayr, waxaasoo dhan xikmada uu kala yahay. Wa amrihi amarkiisa oo sharciga, ya'muru haada wayanhaa haada, maaragtay waxaan waa mustaxab, waxaan maanta ma arkaysa waa karaay, waxaan waa marka xikmada shay walba ku jirta daqaa'iqdeeda cid kaloo taqaan lama arko, alla maahan. Walaa xaqaa'iqa maa sadarat canhu, waxa alle ka soo fulay oo min almashii'ati mashii'a iyo walqudratina wax yaqaan lama arko. Laakiin boqorka waa qiyaasi kartaa awooddiisa intay leeg tahay, hadduu meeshaas ku duulo intuu ta'fiirin karaa, muxuu saa u sameeyey, maxaa ku xambaaray, waxaan boqorada ay sameeyeen kooska ku xambaaray, waxa uu sameeyey, waxaa ka dhashay, waxa uu qiyaasay, waxaasoo dhan waa la qiyaasi karaa. Laakiin alle arrintiisa subxaana wa tacaala kulligeeda cid gaari karta mala. Farqiga macnaha saasa udhexaysa waay. Wallahu subxaana wa tacaala laa yaclamu ma oga cibaaduhu addoommadiisa alxaqaa'iqa xaqaa'iqdii allatii akhbara canha oo ka warramay oo min sifaatihi ka mida wa sifaati alyowmi alaakhiri kunhigooda lama og, waa soo marnay. Walaa yaclamuuna ma oga sidoo kale xaqaa'iqa maa araada wuxuu ka rabo bikhalqi khalqiisa wa amrihi amarkiisa oo sharciga amr khalqi amr haddii la sida khalqigana waa abuurka iyo qadarka oo isla socda, amarkuna waa sharciga oo taxliil iyo taxriim iyo maarata waxyaalahaas. Nacam, oo min alxikmati xikma ah. Walaa xaqaa'iqa maa sadarat canhu waxa ka soo fusho min almashii'ati mashii'ada alla wuxuu doono oo hirgeliyo iyo walqudrati awood ana kunhigeeda cid og lama arko. Xikamka sharcigana qof ixaato ku sameeye lama arko. Almuhim in bacdi laga yaqaano oo sharciga oo sheegay, qaar kalena istimaad lagu fahmo. Nacam, halkaas markay marayso wuxuu ku leeyahay wa bi haada ilaa tashaabuhu ka soo hadlaya ma og tahay, yatabayanu marka waxaa kuu caddaanaysa marka intaasoo macluumaada maskaxaada aad ku soo shubtay sidii qaaruuradii, yatabayanu waxaa cad ana tashaabuhu yakuunu wuxuu noqonayaa fi lalfaadi almutawaadi'ati, alfaada mutawaadi'a oo macnaa macno guud isla wadaagsan, oo sida wujuud iyo cilmi iyo qudra waa macno kulli ah waay. Macnahaas kulligaa marka khaaliqa sifaadkiisana waxa weeye waa maanta ma arkaysaa iyo makhluuqaadka sifaadkiisu mutawaadic u yihiin, laakiin markii cid walba tiisa loo adeefay waa ka kala duwan yihiin. Kamaa yakuunu siduu ahaado fi lalfaadi almushtaraka, alfaada la wada wadaagsado allatii laysat bimutawaadi'atin. Tashaabuha dhici kara alfaad mushtaraka oo sida cayn, maxaa loola jeedaa cayntan? Matii jaariyadaad, matii maaratay baasiralaad, matii kale, ayaduna waa dhici karta iyaduna allatii laysat bimutawaadi'atin oo iyagu aan macno guud oo ka dhexeey ahayno macaani ma wadaagteen, lafdiga bisay wadaagtaa. Marka mutawaadic iyo mushtaraka waxa u dhexeeya waaye, mushtarak waxa weeye lafdigan bisay wada wadaagaan, macno ma wada wadaagaan. Mutawaadic marka waxaa weeye ama maanta ma arkaysaa alfaadii waa kala duwantahay laakiin macniyaa isku mid aba, ama lafdigii laftiisa ee maanta ma arkaysaa lafdigii macnihiisi waa isku mid laakiin macnahaas ayaa la wada wadaagsan, laakiin cid walba markii macnaha loo adeefiyo yakhtalifu can macnaa hada can macnaa hada, saasoo loo ka wadaa. Oo matalan alcayn haddii la yidhaahdo waa mushtarak, lafdigeedaa la wada wadaagsaday, macnaheeda marka lama wada wadaagsan, laakiin hadhow in macnihii laysku qabtaa dhici karto, kan maxaa loola jeeda, kan maxaa loola jeeda. Haddii alcilmi ama samc albasar haddii la yidhaahdana lafdigii iyo macnihii waa la wada wadaagsadaa, laakiin hadhow markii cid walbaa loo tiiriyo marka oo idaafa iyo takhsiis ay timaado sidii qawaaciddeeda aan soo marnay waa kala tegaya. Hadhow marka tawaadu'aas oo macnahaas kulligii la wadaagsana tashbiih 100% ka soo dhalan maayo. Sida lafdiga labada lafdi oo mushtaraga ah oo hal lafdi wadaagsan macaanidu kala duwan yihiinna Inay isku mid yihiin haddaan idhaahdo cayn aan idhaahdo oo qarinada ay ku tusinayso inay caynulbaasira ay tahay, ma tashaabuh ma ka dhalanaya inay isla mid yihiin caynuljaariya oo kale? Macnaha saas kooda, wallahu aclam. Wa bihada yatabayanu, waxaa caddaanaysa ana tashaabuha yakuunu inuu noqonayo fi lalfaadi almutawaadi'ati, alfaada macnaha wada wadaagta, kamaa yakuunu fi lalfaadi almushtarikati, alfaada mushtarika oo lafda la wadaagto oo allatii laysat bimutawaadi'atin, oon iyadu macno isla wadaagin. Wain zaala alishtibaahu, hadhow ishtibaahuba ha ku zuulo, bimaa yumayizu, wax caddaynaya, axad almacnayeyni, macnaha oo waa maxay? Min idaafatin, idaafa, ow tacriifin, ama wixii in la tacriifiyo la qeexo. Macnaha haddii uu ishtibaah uu yimaado, ishtibaahaas wuxuu maanta ma arkaysaa uu ku sooci karaa inuu nas maanta ma arkaysaa caddaynayo uu jiro, ma garat, binas alqaadic annaafid mumaathala. Wuxuu ku zuuli karaa tacriif, in wixii la qeexo la tacriifiyo ulajeedadeedii, iyo walidaafat, in macnihii mutawaadi ahaa marba cid loo adeefiyo, mar maalan khaaliqa loo adeefiyo, marna makhluuq haddii loo adeefiyo, khalaas marka waa kala tagtay. Ama makhluuqaad kala duwan, sida haddii biyihii jannada iyo kuwii loo adeefiyo iyo kuwii biyihii adduunyada loo adeefiyo, khalaas bimujaradi kana aakhara loo adeefiyo kana adduunye, khalaas ishtibaahi markaas meesha ayuu ka baxaya. Wain zaala ishtibaahu, haba ka zuulo, bimaa yumayizu, wax caddaynaya, axad almacnayeyni, amaa labada macno oo min idaafatin aw tacriifin ama nas qaadica oo kale. Kamaa qiila haddii la yidhaahdo fiiha, kamaa idaa qiila haddii la yidhaahdo qowluhu tacaala fiiha anhaaru min maan haddii la yidhaahdo, oo jannadii biyaha dhex yaalla haddii la yidhaahdo, fa hunaa qad khasa almaaa biljannati, qad khasa hada almaa, biyahan wuxuu ku gaar yeelay biljannati. Fadahara, waxaa daahiray, alfarqu, farqi ayaa daahiro oo baynahu wa bayna maai dunyaa, biyaha adduunyada iyo biyihii aakhiro oo jannada farqi baa ka muuqday. Laakina xaqiiqata mamtaaza bihi, xaqiiqada uu ku soocmay, bihi daalika, biyaha jannada, mamtaaza bihi dalika almaa, biyahaas oo jannada. Laakina xaqiiqata mamtaaza, wuxuu ku soocmay xaqiiqadooda, mamtaaza bihi dalika almaau, biyahaas oo jannada waxay ku soocmeen oo biyahan kale kaga duwan kunhigooda, hayru macluumin lanaa, waanaga ma ogin. Wa huwa asaguna maca maa acadda allahu, wuxuu Ilaahay oo maanta ma arkaysa uu diyaariyey licibaadihi saalixiin ayuu ka mid yahay. Wa huwa asaguna maca maa acadda allahu, waxa alle uu diyaariyey uu ka mid yahay biyahaas oo jannada licibaadihi saalixiin, oo mimaa laa caynun ra'at, waxaan ilu arkin ah, walaa udunun samicad, dhegi aysan maqlin, walaa khatara calaa qalbi bashar, bini aadam maanta ma arkaysaa aan ku soo dhicin. Nacam, ha wuxuu maca maa acadda allaahu, khabarkii waa min ata'wiil oo dhacaya. Wa huwa maca maa acadda allahu, ilaahay wuxuu diyaariyey licibaadihi saalixiin oo mimaa laa caynun ra'at walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi bashar, min ata'wiili wuu ka mid yahay. Yani biyaha jannada xaqiiqadeeda in la ogaado min ata'wiili wuu ka mid yahay, alladii laa yaclamuhu ila allahu, Allah maahana wax kale ousan ogeyn. Marka min ata'wiila taasaa khabarka dhexays jaar majruurkaas. Wa kadalika sidoo kaleu yidhi madluulu asmaa'ihi, asmaadiisa alle waxay tusinayso, wa sifaatihi, iyo sifaatka alleh, allatii yakhtasu bihaa, oo alle ku gaar yahay. Nacam, allatii taasoo hiya xaqiiqatuhu, oo dhabteeda ah kunhigeeda, laa yaclamuhaa ilaa huwa, asaga cidaan ahayn ma oga. Nacam. Walihaada kaana ala'immatu, marka markuu ishtibaahi iyo dhibkiisii oo ka soo hadlay ayuu wuxuu leeyahay a'immadii hore oo muslimiinta sida ay maanta ma arkaysaa arrintaas inay si fiicanna u yaqaaneen ugana digi jireen, oo maanta ma arkaysaa ay u gareen khada'a dhan iyo balaayada dhan in maanta ma arkaysaa meesha uu ka soo askumo uu yahay. Walihaada kaana ala'immatu, waxay ahaayeen kalimaami Axmed iyo wagayrihi, yunkiruuna kuwii inkira oo diida. Macnaha wuxuu leey annaga wax jahmiyo inkirnoo baabkan ku inkiro uma horeynino, a'immadii Axmed iyo keyrkood iyo wixii ka horreeyey ayaa jahmiye in la inkiro bilaabay. Yunkiruuna cala aljahmiya wa amhaalihim, waxay ku inkiri jireen oo min aladiina kamida yuxarifuuna alkalima, kalaamka taxriifiya, can mawaadicihi, waxay ku inkiri jireen ta'wiila maa tashaabaha calayhim, wixii ayaga isaga ekaada inay ta'wiiliyaan. Ta'wiilka la diida waa midkii bacna taxriifka ahaayo, sarfu lafdi maanta ma arkaysaa camaa dalla calayhi biduuni daliil, oo la yidhaahdo saan un yadahu waa maarata yani waa quwadiisa oo meel u haysta la arkin, oo sidii ta'wiilkii qaraamidada iyo maanta ma arkaysaa lamida.
Saasuu ku inkiri jiray. Amaa ta'wiil bimacna tafsiir wa ta'wiil bimacnaa xaqiiqati alamri, hadda kaa salafku midkiiba yaqaaneen oo kuma inkiraayaan. Ee midka Imaam Axmed oo inkira waxa weeye waa sarfu lafdi can daahirihi biduuni xuja laga ilaaliyo. Waxay ku inkiri jireen ta'wiila maa tashaabaha calayhim, wixii isaga ekaado oo min alqur'aani ah, calaa gayri ta'wiilihi, ta'wiilkiisa ama tafsiirkiisa dhaba intaysan ku fasirin ay ayagu ay halkaas ay la aadaan, oo markaa ta'wiil waa tafsiir aan dhehna taxriif la yidhaahdo. Ilaa ta'wiil bimacna tafsiir wuxuu noqonaya markuu wejkiisa haysto. Haddii uusan marka daliil uusan haysanoo wax cunaa isaga tiraahdo, markaas taxriif oo noqonaya. Nacam, walidaalika Ibnu Taymiya markuu risaaladiisa maanta ma arkaysa caqli waasitiya uu qoraayo, ta'wiil kama uusan cabirin, taxriif uu ka cabiray. Markii lagu qabsadana waxaa la yidhi maxaa ta'wiil uga cabiri weysay? Ta'wiilku salafku laba macnoo sax. Ta'wiil bimacna tafsiir, ta'wiilka laba siyood u yaqaan markii lagu qabsaday, bimacna tafsiir wa ta'wiil bimacnaa xaqiiqati alamr. Marka kuwaan cilmulkalaamku ay isticmaalayaan wuxuu dhahay ta'wiil maahana waa taxriif uu dhahay, ta'wiil lama yidhaahdo. Ilaa ta'wiilkan sarfu lafdi ay leeyihiin meel oo haysta lama arko, isagaaba shiiku noo keeni doono. Wadakara dalik, nacam, sax, haye, ta'wiila maa tashaabaha calayhi min alqur'aani calaa gayri ta'wiilihi, ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisa saxda aysan ku tafsiirine mid taxriif oo jeebkooda ay ku tafsiiriyeen, kama qaala alimaamu Axmed fi kitaabihi aladii sanafahu fi raddi cala azanaadiqa waljahmiya, oo maaragta uu ku sheego muqadamo fiican sheikhu uu ku dhigay, fii ma shakat fiihi, wixii ay ku shakisay jahmiyadu oo min mutashaabihi lqur'aani, qur'aanka kiisa isu ega, wa ta'awalatu ay ayagu iska fasirteen calaa gayri ta'wiilihi, tafsiirkiisa saxdaa waxaan ahayn oo taxriifa iska fasirteen. Mowqifka Axmed oo shiikhu sharxa wuxuu leeyahay bimujaradi ta'wiil ama tafsiir Imaam Axmed kuma ceebaynin oo ta'wiil lafdi ta'wiil Imaam Axmed ma diidaayo, ee wuxuu diidayaa midka taxriifka. Ama ta'wiil oo bimacna tafsiira wa ta'wiil bimacnaa xaqiiqati alamri ah waa midka salafku ay yaqaaneen. Wa inamaa damahum, Imaam Axmed wuu caayay oo waa naqdiyey, likownihim ayaga ahaashadoo ta'awaluuhu ay macnaa fasirteen calaa gayri ta'wiilihi, tafsiir uusan lahayn oo muxaraf ay ku sarifeen. Wadakara fii dalika, wuxuuna sheegay maa yashtabihu calayhi macnaahu, wixii macnahooda uu isaga darsamay oo si xun u fasireen. Wain kaana laa yashtabihu, yuusaba ka khaldanmin oo ka shabah yuusaba gelin calaa gayrihim, dadka kale oo iyagoo cilmiga yaqaano. Wadamahum, wuxuu ku eedeeyey oo ku haydaariyey calaa annahum ta'awaluuhu, inay fasirteen calaa gayri ta'wiilihi, tafsiir aan kiisi ahayn oo taxriifa. Walam yanfi, Imaam Axmedna ma diidin oo mutlaqa ta'wiili, ta'wiil oo dhan ma diidin, kamaa taqadama, sida noo soo hormartay oo min ana lafda ta'wiili, lafdiga ta'wiilka, yuraadu bihi tafsiiru ayaa looga jeedaa, almubayinu caddaynaya limuraadi illaahi tacaala bihi, muraadka Alleh. Fadalika kaagaas laa yucaabu, lama ceebayo hadduu tafsiir saxoo wejigiisa haysta uu yahay, bal yuxmadu, waa la mahadinayaa. Wa yuraadu bita'wiili, waxaa looga jeedaa mararna alxaqiiqatu, xaqiiqadii alatii ista'hara Allahu bicilmiha, Ilaahay cilmigeeda uu gooni la noqday. Fadaaka kaasna laa yaclamuhu, ma oga, ilaa huwa maahane. Waqad basadnaa hada fii gayri hada almawdic, meelo kalean kusoo sheegnay. Shiikhu hadalkan waa noo imaan doona. Wuxuu uga gol leeyahay, wuxuu rabaa inuu munaaqashada uu ku keenkeeno nimanka mufawidada ah. Mar dhoway noo soo socotaa oo ayagu mar waxay leeyihiin Qur'aanka maanta ma arkaysaa, mar ta'wiilka waa diidayaan, mar waxay leeyihiin macnihiisa maanta ma arkaysaa lama yaqaano. Marka ta'wiilna waa diidaynaa, macnihiisana lama yaqaano. Haddaan marka tanaaqud ayaa ka imaanaya. Markaasaa oo ku burhaaninayaa ta'wiil oo dhan inaan la diidine, ta'wiilka la diiday oo yahay ta'wiilka oo muxarafka ah. Waman lam yacrif, qofkii aan arrinta aqoonin, indarabat aqwaaluhu, aqwaashiisu mudaribay noqonaysaa. Macnaa qofka arrintaas aan aqoonin oo macaanida ta'wiilka aan aqoonin, aqwaashiisa waxaa ku dhacaysa u leeyahay idiraab. Yacni qofka aqsaamu ta'wiilka hadduusan aqoonin oo walam yumayiz saxiixa min faasidiha tanaaqado, sida daa'ifo oo mufawidada oo odhanaya ana ta'wiila baatil wayajibu ijraa'u lafdi calaa daahiri. Waxay ku leeyihiin ta'wiilku waa baatile, lafdiga daahirkiisa ha lagu socodsiiyo, saasay odhanayaan. Marka tanaaqud ayaa marka hadalkaas ku jira oo waa maxay? Butlaana ta'wiilna waa leeyihiin, Ijraau lafdi calaa daahirihi. Ijraau lafdi calaa daahirihi marka la leeyahay waa mar macnihiisa la yaqaano, ma garan, laakiin macnihiisana lama yaqaano. Maaragtay, macnihiisana lama yaqaano. Ijraau lafdi calaa daahir waa mutanaaqid waaye. Nacam, taas waa mid waaye. Yacni min qowlihi bibudlaani ta'wiili maca qowliha yajib ijraau lafdi calaa daahirihi. Nacam, sababtoo haddii aad tidhaahdid butlaan ta'wiil, haddii aad tidhaahdid waxa waaye qur-aanka wax laga fahmaayo lama arko. Haddii aad tidhahdid ijraau lafdi calaa daahirihi waa wax la fahmaayo waa marka waxna lagama fahmaayo, waxna waa laga fahmayaa, taas waxaway waa baatil waayo. Mar waxay leeyihiin ta'wiilkii mar waa sugaaya, ma garata, marna waa diidaaya. Waa hadday dhahaan budlaani ta'wiil, aayaddii Aali Cimraan walaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Marka ta'wiil waa jiraa, laakiin ta'wiilka Allah yaqaana subxaana wa tacala, bimacnaa xaqat alamr. Marka ta'wiil ma jiro see u dhahaysaan adinkoo aqray wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Marka hadalkooda dhinacaasu mutanaaqilka iyo sheikhaa noo keeni doono. Waman lam yacrif, qofkii aan arrintaa galan oo ta'wiilka macaanidii saddexdaa aan garan, iddarabad aqwaaluhu, aqwaashiisaa iskhilaafaysa. Mithlu daa'ifatin, koox oo mufawidada ka mida, yaquuluuna waxay leeyihin ina ta'wiila baatilun, ta'wiilku waa baatil, wa inahu yajibu, waxaa waajibaya ijraa'u lafdi, lafdiga in la dureeriyo calaa daahiri, daahirkiisa. Marka kalaamkaana mutanaaqila, yacni ta'wiilkii waa baatil, macnaa ta'wiil lamaba yaqaano waay, wax jira maa maba la soo qaadi karo. Ijraa'u lafdi calaa daahiri haddaad tirahdina, macnaa lafdigii macnoo daahirahu leeyahay, macnahaas marka waa in la qaato. Wayaxtajuuna biqowlihi, waxay xujaysanayaan wamaa yaclamu ta'wiilahu, ta'wiilkiisa ma oga ila Allah. Wayaxtajuuna bihadi alaayati, aayadda waxay u xujaysanayaan calaa ibdaali ta'wiili, ta'wiilku inuusan jirin. Wa hada tanaaqudun minhum, waa tanaaqud weeye, lianna hadihi alaayata taqtadii, waxay keenaysaa oo laga fahmaya ana hunaaka ta'wiilan inuu jiro laa yaclamuhu ila Allah, Allah maana uusan ogeyn cid kale. Wahum yanfuuna ta'wiila mutlaqan, ta'wiilkana waa anfinayaan. Marka tanaaqudkii midkii dambe uu soo hormaray, waxay leeyihin wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, waxay u xujaysanayaan calaa ibdaali ta'wiil. Ee aayadda iyadaaba ta'wiil sugayso oo ta'wiilka dhahaysa laa yaclamu ila Allah, adinkana waxaa lihi ta'wiil ma jiro, mid alla ogyahay iyo mid kaleba ta'wiil ma jiraa dhahdeen, adinkaa mutanaaqidiin ah. Nacam, taas waa mid. Wa jihatu lgaladi, qaladka xaggoo uga yimid, ana ta'wiila aladi ista'thara allahu bicilmihi, ta'wiilka alla ou la gooni noqday bicilmihi, huwa alxaqiiqatu, waa xaqiiqada allatii laa yaclamuhaa ilaa huwa uusan ogeyn. Wa ama ta'wiilu almadmuumu waalbaatil, midka ta'wiilka la diida oo baatilka, fa huwa ta'wiilu ahli taxriifi, dadka wax taxriifiya ta'wiilkooda waayo, iyo walbidaci, bidcada, aladiina kuwaasoo yata'awaluuna u fasiraya calaa gayri ta'wiili, ta'wiilkiisii saxda ahaa, wayaddacuuna sheeganayo sarfa lafdi, lafdigii in laga leexiyo can madluulihi, wixii uu ku tusinayay, ilaa gayri madluulihi, wax uuna ku tusinaynin, bigayri daliilin, ayagoon daliil wadan oo yuujibu daalika, arrintaa ku tusiinayo. Wayaddacuuna sheeganayo, hadalkii hore dib ugu noqdee iyo qaacidadii hore, anna fii daahirihi, daahirka naska waxaa ku sugan min almaxduuri, wax laga digtoonaado oo khatar ah, maa huwa nadiiru lmaxaa. Wayaddacuuna waxay sheeganayaan ana fii daahirihi min almaxduuri, daahirkiisa waxay ka sheeganayaan wax laga digtoonaado ay ka cararaan, ay ku sheegayaan. Maabay ku sheegayaan huwa isaguba nadiiru lmaxduuri laazim, nacam, midka maanta ma arkaysaa lamid ah midka laga digtoon yahay, fii ma ahbatuuhu, waxay sugeen bilcaql. Yacni matalan maxabadiisa wixay ta'wiiliyeen, iraaday ku ta'wiiliyeen ayagoo tashbiih ka cararaaya. Midkaan ay sugeen laftiisaoo iraadada aa laga dhali karaa marka in isagana tashbiih ka dhalanayo, qofkii khasmi oo ka dhali karaa. Wayasrifuuna waxay u leexinayaan ilaa macaanin, macaani hiya iyaduba nadiiru lmacaani, macaanidii lamid ah. Nacam, may hataara xoogaa wax yara ku jiraan ku celino. Wayaddacuuna waxay sheeganayaan ana fii daahirihi min almaxduuri, daahirkaa naskaa waxay leeyihin wax maxduuraha ku jira oo ka dhalanaya, maa huwa nadiiru lmaxduuri, waxa laga digtoon yahay wax lamido allaazimi oo ka laazimaya fiima ahbatuuh. Waxay leeyihin maxabada haddii aan sugno maxduur tashbiiha ka dhalanaya, mid asaga lamid ah waxaa laga dhali karaa waxyaalihii cilmigii iyo samcigii ee basarkii ay sugeen, saas camaloo ka wadaa. Nacam, fiima ahbatuu bilcaqli.
Wayasrifuuna waxay u gedinayaan ilaa macaanin macaano hiya nadiiru lmacaani, macaanida lamida, alatii nafow ay anfiyeen. Fayakuunu wuxuu noqonayaa maa nafow waxay anfiyeen min jinsi maa ahbatuuhu, waxay sugeen wax lamida. Oo markii ay dhaheen maxabadii waxaa loola jeedaa hawaabin, hawaabtii lafteeda dee ficilaa ka ratibmaya, soo maaha? Inuu qofkii oo wax uu thawaabiyo, ma garatay? Ficilkaas aadamina waa ku qumi karaa, Allana waa ku qumi karaa subxaana wa tacaala. Waxa ay ka cararayeen lafteedaa meeshii ka yimid, tashbiih ay ka carar ayaa laga dhalin karaa. Fain kaana haabitu xaqan mumkinan, kan haddii sugan oo naska uu sugo hadduu xaq mumkin ou yahay, kaana almanfiyu, kan la manfiyana miluhu waayo. Wain kaana almanfiyu baatilan, haddii kan la manfiyo oo baatil yahana mumtanican, kaana haabitu milahu. Marka waa lawaasimtii sheikhu qawaacidii hore uu noogu soo sheegay weeye. Waa sii wadaa shiikhu, wuxuu ku leeyay: wa haaulaa'i kuwan aladiina yanfuuna ta'wiila mutlaqan diiday, wayaxtajuuna biqowli xujaysanaya, waa mufawidadii waaye, wamaa yaclamu ta'wiilahu, qad yadunnuuna waxay u malaynayaan marka ay ta'wiilkaba ay diidayaan oo lama fasiri karo, macnaha lama yaqaano ay leeyihin, waxay u malaynayaan annaa khudibnaa ina la kula khidaabay fi lqur'aani bima laa yafhamuhu axad, qof wuxuu fahmaan la arkin, ow bimaa laa macnaa lahu, wax macno le oosan ahayn, ow bimaa laa yufhamu minhu shay, wax laga fahmi kara ma laha. Taa marka waxay kulansan inay dhahaan rasuulkuna ma fahmin, walaa Jibriil ma fahmin, walaa saxaabadii lagu soo dejiyena ma fahmin. Saa darteed nimanka ayaa waxaa lagu magacaabay eesh? Ahlu tajhiil ayaa lagu magacaabay. Wa haadaa arrintaasi maca annahu baatilun, iyadoo baatil ah, fa huwa mutanaaqidun, waa iska hor imaanay. See iska hor imaanay? Lianna anagu idaa lam nafham minhu shayan, haddaanaan waxba ka fahmin oo waxay tahaba aanan aqoonin, madmadooba Allah ku yaqaana camal ay tahay, lam yajuz ma bannaan an naquulaan dhahno lahu ta'wiilun buu leey yukhaalifu daahir, daahirka khilaafsan, walaa yuwaafiqu aan waafaqaynin, inaan dhahno ma bannaanaba. Sababta dee maba naqaane. Haddaad waxba ka aqoonin, see u dhihi kartaa lahu ta'wiilun yukhaalifu daahira, daahirka khilaafsan, walaa yuwaafiquhu? Waa sababtu waase liimkaani waxaa suuragala anaga maadaama aanaan aqoonin an yakuuna lahu macnan saxiix, macno saxiix inuu leeyahay, wadalika almacna saxiixa, macnaha saxiixana ifrid laa yukhaalifu daahir, inuusan daahirka khilaafayn, almacluumi lana, annagana aan naqaano. Fainahu laa daahira lahu calaa qowlihim, qowlkoo daahirba macno ma lahanba, dhagax yaase waa isku mid. Falaa takuunu dalaalatuhu, dalaaladiisu ma noqonayso calaa dalika almacnaa dilaalatan, ma garatay, mid tusiso oo calaa khilaafi daahir, daahirka maba ku tusin karta wax khilaafsan, oo falaa yakuunu ta'wiilan, ta'wiil maba uu ahaanayo. Walaa yajuusu mana bannaano nafya dalaalatihi inaad sugtid calaa macaanin macno laa nacrifuha aanaan garanayn calaa hada taqdiir, adoo saa u qadaray. Fa ina tilka almacaani alatii dallat calayha, macnaha ay tusinayso, qad laa nakuunu caarifiina biha, inaanan aqoonaa dhici karta. Walianna idaa lam nafham illafda, lafdigan haddaanaan fahmin, wamadluulahu lmuraad, iyo waxa laga leeyahay haddaanaan fahmin, falianlaa nacrifa almacaani, macaanidii inaanaan aqoonsan, alatii lam yadulla calayha lafdu owla, iyadaa ka owlaysan. Adiga waxaad leedahay haddii lafdigii ma dhihi karno macno oo naska khilaafsanay ku tusinaysa ama macno waafaqsanay ku tus, sababtoo macnahan maba naqaano buu ku leeyahay. Ma garata inaad tidhaahdid macnaha waa maaragtay macno waafaqsanay ku tusinaysa ama macno khilaafsan, midna wuxuu leeyahay maaragtay yani waa qalad, sababtoo ah haddii macnahan oo lafdigu ku tusinaayo aanaanba aqoonin, macno kaloo lagu ta'wiiliyay seen u aqoonsanaynaa? Falianlaa nacrifa almacaani, inaanaan aqoonsan, allatii lam yadulla calayha lafdu, lafdiga oona ku tusinin, owlaa, iyadoo owlaysa, sababtoo ah macnahan lafdiga, ma garatay, haddaanaanba garan mid hadhow lagu ta'wiiliyey oonba lafdiga calaaqaba la lahayn, seen u fahmi karaa uu ku leeyahay. Lianna ishcaara lafdi, fiiri, lafdigu inuu ku tusiiyo bimaa yuraadu bihi, waxa loola jeedo, aqwa, iyadaa ka xoog badan, min ishcaarihi, inuu ku tusiiyo bimaa laa yuraadu bihi, waxaan loola jeedinba. Fain kaana hadduu ahaado allafdu laa ishcaara lahu bimacna min almacaani, lafdigan calaa maaragtay fahmi lmufawida wax macnaa ma wato, derbigii asaga waa isku mid, walaa yufhamu minhu macnan aslan, wax laga fahmaaba ma lahan, lam yakun mushciran, ma ku tusinaayo bimaa uriida bihi, wixii loola jeeday oo hadda oo loola jeeday. Falianlaa yakuuna mushciran bimaa lam yurad bihi, wax aanba loola jeedin, bimaa lam yurad yani calaa mabni lmajhuul, owlaa, iyadaa ka owlaysan. Lafdigan waxaa tidhaahdaa macno ma laha, soo maaha? Marka asigu sida tooskiisa wax macnaha oo ku tusinaya.
Maadaama wixii macnaha loogu talagalay oona ku tusinaynin mid kaloo loola jeedin oo dhahdeen adinka tashbiih oo dhalina inaan loola jeedin baa kasoo owlay, sababtoo kii oo ku toosnaaba haddaad u diideen mid kale uusan maaragtay meelna ka tusinaynin ayaa ka fogow ku leeyahay. Falaa yajuusu markaa ma banaana an yuqaala in la yidhaahdo ina hada lafda lafdigan muta'awalun waaye, bimacnaa annahu masruufun. Ilaa ayagiyaa marka mutanaaqidoo marna waxay leeyihiin macno wuxuu ku tusinayaa maanta ma arkaysaa oo tashbiiha oo kuwii maanta ma arkaysaa mu'awiliintii, marka waa inaan ta'wiilsano. Marka waxaa leeyahay haddaan macnihiisaba la aqoonin oo kii macni uu ku toosnaado aan la aqoonin, macno kaloon meesha jiran oo ku tusinaya waxaa lagu leeyahay waxaas macquul maaha. Falaa yajuusu ma banaana an yuqaala ina hada lafda lafdigan muta'awal in la yidhaahdo, bimacnaa annahu masruufun in la leexiyo can alixtimaali alraajix ila alixtimaali almarjuux, fadlan can an yuqaala in la yidhaahdo ina hada ta'wiila laa yaclamuhu ila allah. Ta'wiilkan maanta ma arkaysa Allah maahana cid kale ma taqaano, sababtoo ah haddii macno lahaa la dhihi lahaa ood macno u yeeshaan ayaa la dhihi lahaa Allah yaqaan, laakiin hadda macno maba aanan u yeelinba. Ilaa an yuraada in loola jeedo maahana bita'wiili ta'wiilkii maa yukhaalifu daahira daahirkan wax khilaafa almukhtasa bilmakhluuqiina makhluuqa wixii maanta ma khaas ku ah haddaad leedihiin macnahaas waa kadisan yihiin, falaa rayba shaki ma lahan ana man araada bidaahiri haada qofkii daahir ula jeeda falaa budda an yakuuna lahu ta'wiilun waa inuu leeyahay yukhaalifu daahira oo khilaafsan. Yacni haddaadba adiga u jeedo aad leedahay macnahan maanta ma arkaysaa makhluuqa loola jeedo macno ka duwanaa loola jeeda alla maanta ma arkaysaa u munaasaba, taas de wax waa macquula laleeyaho. Falaa rayba ana man araada bidaahiri hada falaa budda waxaa laga maarmaana an yakuuna lahu ta'wiilun yukhaalifu daahirahu, ilaa sifaatka alle iyo sifaatka makhluuqa iska mid maaha. Laakiin idaa qaala haaulaai haddii ay yidhaahdaan annahu laysa laha ta'wiilun yukhaalifu daahira, ta'wiil oo daahirka khilaafa malan hadday yidhaahdaan, ow annahaa tujraa waxaa lagu dureerinayaa cala almacaani daahira minha macnaha muuqda, kaanuu mutanaaqidiina mutanaaqidiinay noqonayaan. Oo macnaa haddii ay yidhaahdaan annahu laysa laha ta'wiilun yukhaalifu daahir, ta'wiil oo daahirka khilaafsan ma lahan oo macnaba ma leh haddii ay yidhaahdaan, ow annaha tujraa cala almacaani daahira hadday yidhaahdaan, kaanuu mutanaaqidiinay noqonayaan. Wa in araaduu bidaahiri huna hadday ula jeedaan daahirka macna, hadday ula jeedaan bidaahir hunaa macna wa hunaa macnan dhinaca kalena ay ula jeedaan fii siyaaqin waaxid ah min gayri bayaanin ayagoon caddaynin, kaana talbiisan buu noqonaya. Nacam. Wain araaduu bidaahiri daahirka hadday ula jeedaan mujarada lafdi lafdiga oo keli ah, ay tujraa calaa mujaradi lafdi lafdiga bisa lagu socodsiinaya alladii yadharu oo muuqanaya min gayri fahmin limacnaahu iyadoon macnihiisa la fahmin, kaana ibdaaluhum lita'wiili ta'wiilka ay buriyeen wa ow ihbaatuhu sugitaankiisa tanaaqudan. Sababta waxaad leedahay macno ma lahanaad leedahay oo wax laga fahmaya ma laha, haddana ta'wiilaa sugaysa ama waa anfinaysaa, marka waa tanaaqud. Lianna man ahbata ta'wiilan qofkii maanta ta'wiil tusa, nacam, ow nafaahu ama anfiya, faqad fahima minhu macnan min almacaani wuxunbuu ka fahmay. Yani markaad ta'wiil sugtay ama aad anfisay waxbaad fahamtay, laakiin inaad tidhahdo macno ma lahan oo maanta ma arkaysaa naskii macno ma lahan oo tafwiilku ama tajhiilku waa saas, haddana aad tidhahda ta'wiilow leeyahay ama ma lahan, waa tanaaqud wey. Wa bi hada taqsiim taqsiimkaas ayaa yatabayanu waxaa caddaanaya tanaaqudu kathiirin min annaasi dad badan tanaaqudkooda isburintooda oo min nufaati sifaati sifaatka kuwa maanta ma arkaysa anfiya dhammaantood ah, wa muhbitihaa qaar muhbitiha qaar kuwa suga fii hada albaabi baabkan, yacni tanaaqud ayay maanta ma arkaysa ay ku jiraan. Nacam, intaasa ku joojina.